Waxaa Muqdisho lagu qabtay kulan ay soo agaasintay madasha Damal Platform oo ah madal dadweyne laguna lafaguro go'aanada masiiriga ee la gaaro, dhismaha wacyiga dhalinyarada iyo talo soo jeedinta. Kulankan ayaa ku saabsanaa soo bandhigidda buug laga qoray Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, noloshiisa, waxyaabaha lagu xasuusto iyo dadaalkii uu ku bixiyey dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Buuggan lasoo bandhigayay ayaa waxaa qoray Doctor Maxamed Ciise Turunji oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed wax badanna ka yaqaanay madaxweyne Aadan Cadde. Doctor Maxamed Ciise Turunji oo ah aqoon-yahanka qoray buuggan ayaa ka sheekeeyey waqtigii ay ku qaadatay qoridda buuggan iyo intii uu ka yaqaanay madaxweyne Aadan Cadde.
Sababtan u qoray Aadan Cabdille waxay ahayd, sida Cabdulqaadir Aadan uu xoogaa yar ka sheegay, inaan ugu mahadceliyo ama aan ku sharfo faa'iidada weyn oon ka gaaray markaan isticmaalayay diyaariyihiisii. Sida la sheegay, diyaariyow lahaa, waa ninka keliya oo siyaasi oo Soomaaliya oo diyaariya lahay habeenkii aan seexan inuu dhigo moogiya wuxuu maalintii la kulmay xafiiskiisa. Odaga waxaad arki doontaan, meesha ka arki doontaan, haddaadna hore u maqlin waana maqasheen nidaamkiisu wuxuu ahaa. Wuxuu ahay nin xagga sharciga iyo nidaamka aad u dhowra iyo dastuurka. Wuxuu ahay nin jecel in aan dadka la dhicin, aan la musuq maasuqin, wax dowladda aan la xadin, laakiin nasiib darro lama maqli jirin. Wuxuu ahay nin aan ku xirnayn alliance politica xisbiga dhexdiisa, aan qofna alliance ugu xirnayn oo keligiis taagnaayu ahaa. Qof wuxuu ahaa aan weligiis lacag ku bixin, ballana qaadin, waxaan halii sameeyo annakana idin siinahay. Laga bilaabo markuu deputaatiga Beledweyne ka noqonayay ilaa markuu presidentaha noqday, weligiis intuu qof u tegay ma dhihin hallay doorto, anna kanaa idin siinaa ama kanaa idinka ballan qaadahay. Waa wax aad u araar u ah oo aan laga helin Soomaaliya.
Cabdiqaadir Aadan Cadde oo ka mid ah qoyska Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cadde ayaa sheegay in Doctor Turunji isaga ay ka soo go'day qoridda buuggan, sidoo kalena ay keentay in buuggan uu qoro wanaagga madaxweyne Aadan Cadde uu u galay ummadda Soomaaliyeed.
Ka sheekayn mahayo waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdille taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa iyo waxaan rabaa inaad buugga akhrisataan oo dhuuxdaan. Kii ka horreeyeyna haddaadan hadda akhrinin, inaad kaasna aada akhrisaan baan. Buuggan qiimihiisa waxaa weye, buuggan qiimahooda waxaa weeye nin Soomaali ahaa dhigay, research badan sameeyey, informationkii annaga u naga qaatay ka sokow. Kolka waxaan leeyahay, Maxamed, waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin hore iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoridda buuggan ka hadlay, iyagoo qiray in madaxweyne Aadan Cadde inuu ahaa shakhsi aan la heli karin, loona baahan yahay in guud ahaan siyaasiyiinta ay wax ka bartaan.
Saaxiibkayga Turunji waxba idinkama sheegaya. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii oo saameynta xoog leh oo ku yeeshay Aadan Cabdulle Cusmaan markii oo madaxweyne ahaa ilaa yowmana haada. Haddaba saas wuxuu aad u xasuusan yahay markii Beledweyne uu typewriter qoray Aadan Cabdulle ayaa maskaxdiisa ku cusub ilaa meeshaas. Aniga waxaa aad igu cusub oo saameyntiis ah, yani dhinacna waxaa weeyaan asluubtiisa iyo noloshiisa, yani tawaaduc. Ninkaas awoodda uu lahaa waxaa awood tawaaduc ma lahayn, banduuq mashaakil iyo qaylo codka kor loo qaadayo ma lahayn. Tawaaduc ku qof codkiisa inuu kor u qaado uma baahna inuu wax ku faro.
Annaga haddii aan nahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, lagana hadlayo taariikhda madaxweyne Aadan Cadde, runtii waxaan rajaynaynaa in qayb ka mida buuggan la dhigo xafiisyada madaxtooyada qaranka oo 100 ka mida bugaagtaasaan qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanan filayaa waa taa runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay uu Jawaarina u lahaa waa tixraac buuggani, ama qaabka loo qoray oo keliya maahe, kalsoonida shakhsiyaddiisa lagu qabaana qeyb weyn bay runtii ka tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Annagu ardayda loo qoray ee akhrisan doontee baran doontaanu ka mid nahay. Waxaan rajaynayaa in la iibsado.
Way adag tahay 5 sano oo kaamil ah in intaasoo safar la sameeyo, adigu ismaalgelisid, qoraal samaysidood, maskaxdaada aad wax badan aad ka tuujisidood, qortid, adigoonan waxna ku motivate garaynaynin ama lagu siinaynin dhaqaale amaba darajo lagu siinaynin. Dulqaad intaas in la lahaado wax sahlan ma ah. Waxaa garan kara dee qofkii dee qoraal sameeye, ama article ha noqdo ama buug ha noqdee, dee wax in la qoro wax sahlan oo lagu degdegi kara ma aha.
Sifaadka uu ku sheegay ama ku sheegan yahay madaxweynaha Aadan Cabdulle Cusmaan, runtii qoraaga laftigiisa laga dareemi karaa inuu sifaadkaas laftigiisa leeyahay oo uu yahay ruux aada iyo aad u degan, aada iyo aad iimaankiisa u qaba, aada iyo aada u fahamsan Soomaaliya, aada u jecel, shanqartiisu ay yar tahay, laakiin waxqabadkiisu runtii uu badan yahay. Marka sifadaas sifo oo runtii waxaan leeyahay iyada laftigeedu dadka Soomaalida ku yar waaye.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.